Trump waxa uu doonayaa siddeed siyaasadood inuu kula dhaqmo Falastiiniyiinta. Maqaalkani dheer waxaa daabacay telefishinka Aljaziira, waxaana qoray cilmi baare iyo dhakhtar reer Falastiini ah oo lagu magacaabo Dhaktar Muxsin Maxamed Saalix. Maqaalkiisa wuxuu dhignaa sida tan: Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay shakhsiyad adag oo dalqoofnimo ah. Waa nin aad u jecel guusha, aadna u dhiiran inta badan. Arrimahan oo isbiirsaday waxay sababi doonaan in Madaxweyne Trump uu taageero Israa'iiliyiinta. Laakiin Trump wuxuu leeyahay shakhsiyad isbabadasha oo aan la isku hallayn karaynin, taasi oo sababi karaysa inuu ka hor yimaado kooxda maamulka Israa'iil hadda gacanta ku haysa, haddii uu u arko inay ka hor istaagayaan qorshayaasha uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Marka hore aan ogaano dabeecadda iyo shakhsiyadda Trump. Trump waxaa loo doortay madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka kadib markii cod aqlabiyad leh uu ku guulaystay. Farqiga u dhexeeya isaga iyo gabadha la tartamaysay waa 5 milyan oo ruux. Waxaa kaloo Madaxweyne Trump uu ku adkaaday codadka aqalka Senate-ka. Tani waxay Trump u sahlaysaa inuu si fudud uu u hirgeliyo damacyadiisii hore, maadaama taageero buuxda uu haysto. In shakhsiyadda Trump iyo dabeecaddiisa aan fahno ayaa waxaa inoo suuragelinaysa inaan fahno jihada Maraykanka uu u jeedsan doono, gaar ahaan muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Trump. Inkastoo dowladnimada Maraykanka ay tahay mid nidaamsan ama structure ahaan dhisan, haddana shakhsiyadda iyo damaca Madaxweyne Trump ee qar iska tuurnimada u badan ayaa ah midda uusan ku ixtiraamaynin haykalka ay wax u dhisan yihiin. Madaxweyne Trump sharaxidiisa wax laga qoray waxaa laga soo xigtay buuggii uu qoray nin lagu magacaabo Dan Mark Adams, waxaana buuggaasi u bixiyey The Strange Case of Donald Trump. Sidoo kale waxaynu wax ka soo qaadanaynaa buugga uu qoray nin lagu magacaabo Bob Woodward, buuggaas oo loo bixiyey Cabsi, oo uu kaga sheekeynaya shakhsiyadda Trump. Laakiin labadaani buug shakhsiyadda iyo Madaxweyne Trump si kooban ayaynu kaga soo qaadanaynaa macluumaadyada ay ka qoreen. Waa midda koowaade, Madaxweyne Trump waxay ku tilmaameen qumane isaga keligii isla quman. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu fiican ee Maraykanka maamuli karaya iyo shakhsiga ugu saxan mar walba siyaasadda Maraykanka. Wuxuu aaminsan yahay inuu garanayo wax walba oo uu fahmayo wax walba uu aaminsan yahayna. Waxuu ku tilmaamay inuu yahay ninka loo soo diray inuu badbaadiyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waa nin aan la saadaalin karaynin. Trump ma ahan shakhsi meel cad oo la yaqaano loogu imaan karayo. Waa nin isbeddel badan oo kolba meel u booda. Waxaa la sheegay in dhaqankan xitaa uu ku dabaqo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, oo ay madaxda waaweyn qaarkood garan la'yihiin sida loola dhaqmo Madaxweyne Trump. Qaarkood waxay sheegeen in go'aanadiisa ay ka mid yihiin kuwo ku sallaysan macluumaad beena ama xogo aanan la hubin. Milyaneerka Yahuudiga ah ee Xayim Saban, oo ah taageera Madaxweyne Trump aad u taageera, ayaa ka diga rogtay una wareegtay dhanka iyo Kamala Harris, isaga oo ku sababeeyey in Trump uu yahay nin aanan la isku hallayn karaynin oo saacad kasta isbedeli karaya. Waxaana intaasuu ku daray Madaxweyne Trump in uu neceb yahay Netanyahu, naceybkiisana uu keeni karaya inuu aargoosto. Madaxweyne Trump ayaa aragtidiisa ku sallaysan tahay faa'iido iyo khasaare, maadaama uu yahay nin ganacsado ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa in uu adeegsado dhammaan wixii awoodo ee uu heli karayo. Waxa uu u hanjabaa ciddii ka hor timaada, haddii ay saaxiibada yihiin iyo haddii cadowgiisa ay yihiin. Trump waxa uu leeyahay, sida la sheegay, ganacsiyo ku fadhiya qiimo dhan ilaa iyo 6 bilyan oo dollar. Tanina waxay siyaadinaysaa kalsoonidiisa in uu wax bedeli karayo oo uu wax maamuli karayo. Madaxweyne Trump waxuu haystaa madhabta la yidhaahdo Evangelical Christianity, oo ah qayb ka mid ah madhabta Protestanka ee diinta Kirishtaanka. Kirishtaanka Injiiliga ah waxay aaminsan yihiin dhacdooyinka isxixiga inay dunida ay ka dhici doonaan. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah dowladnimo Yahuuddu yeelato oo ay dhul iskugu soo ururaan, soo noqoshada Nebi Ciise, dagaalka Armagadoon iyo qarnigii dahabiga. Madaxweyne Trump ayaa in Yahuudda la taageero u arka wax diintiisa ka mid ah. Trump sidoo kale, sida ay ahaataba, waxaa lagu warramaya inuu taageeri doono Yahuudda, iyada oo aanan loo eegaynin xuquuqul insaan iyo gaboodfalka loo geysanayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump waxaa la sheegay inuu go'aanadiisa ku salleeyo madhabta Kirishtanka ee Injiiliga ah, waxaana ay warbixinadu dhigayaan in xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanku ay yihiin kuwo ku dheggan madhabkan oo ay si dhammaystiran ugu dhaqmaan. Arrinta kale, shakhsiyad jecel guul. Madaxweyne Trump waa shakhsi isku arka inuu yahay shakhsi taariikhda soo maray oo muhiim ah oo awood u leh inuu qaato go'aano masiiri ah oo jiilasha dambe saameyn ku yeelan doona.
Waxaa lagu yaqaanaa in aanu dan ka gelin waxa dadku ay ka odhan doonaan go'aanadiisa, haddii ay ku faraxsan yihiin iyo haddii ay ka naxaanba. Qodobadan waxaynu u cuskanaynaa marka go'aanka uu caasimadii Israa'iil kaga dhiga magaalada Qudus, aqoonsigii buuraha Joolaan u aqoonsaday dhul Israa'iil ay leedahay, iyo iskudaygii hirgelinta heshiiskii qarniga. Arrimahaasoo idilna waa kuwo muddo badan soo socday, waana qorshaha isballaarinta Israa'iil oo qolaba meel intay ka soo qaadda meel kale ay geynaysay. Madaxweyne Trump waa shakhsi dhibaato jecel. Dadka shakhsiyaddaani leh waxa ay jecel yihiin inay dhibaato ay abuuraan oo ay dhibaatadaasi kolba dhibaato kale ka sii sameeyaan. Dhibaatadu ma dhibto oo wax weyn uma arkaan naftooda, waxa ay jeceshahay qalalaasaha iyo buuqa. Shakhsiyaadkan ayaa marar badan ku guulaystay damacooga, marar badanna waa ay ku khasaaraan, laakiin iskudaygooda ayaa badan oo kolba dhinac ayay la aadaan oo dhibaatada dhinacay ka keeni karaan ayay ka keenaan. Trumpna waxaa lagu warramaya inuu ku sheegan yahay dabeecaddan. Arrinta kale, Trump sidee ayuu ula dhaqmi doonaa xaaladda Falastiiniyiinta? Innagoo tixgelinayna, buu yidhi maqaalka ninka qoray, aqoonta aynu u leenahay madaxweyne Trump iyo siyaasaddiisa, waxaynu isla eegaynaa sida uu wajihi doono xaaladda ka taagan Falastiin. Waxaa xusid mudan in go'aanada Trump ay saameyn ku yeelan doonaan akhyaarta ama xubnihiisa xisbiga Jamhuuriga. Haddaba maxay tahay Trump waxa laga filanayo iyo go'aanada iyo qaabka uu wajahayo Falastiiniyiinta? Aynu ku horumarno dagaalka Gaza iyo Lubnaan. Madaxweyne Trump waxa uu dhowr jeer Netanyahu u sheegay inuu doonayo inuu joojiyo oo uu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, laakiin warbixinada waxay xusayaan in haddii Trump uu arko in Netanyahu uu ku dheggan yahay inuu sii wado dagaalka, waa uu ka caawin doonaa dagaalka, waxaana uu la bilaabi doonaa garab militari iyo mid siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba, midka hadda la siiyo mid ka laba jibaaran. Laakiin Trump waxaa la sheegay in Netanyahu uu u qaban doono dhowr bilood haddii uu arko in si fudud looga adkaan karayo kooxaha iska caabinta. Waxaa dhici doonta in madaxweyne Trump Netanyahu uu ku qasbo in dagaalka la joojiyo, waana tan uu ku yidhi: "Waa inaad ku soo gabagabaysaa muddo kooban ka hor intaanaan aniga xafiiska imaanin." Isla istaraatiijiyadan ayuu u isticmaali doonaa dagaalka Israa'iil ay kaga jirta dhinaca Lubnaan. Waxaanu isku dayi doonaa in Israa'iil ay ku guulaysato dagaalka una guulaysato sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii ay dhici weydana, waxaa la sheegayaa in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo koobi doono. Yahuudiyiinta Qudus. Madaxweyne Trump waxa uu sii wadi doonaa qorshiha inuu Qudus ka dhigo caasimadda Yahuudda, waxaana uu difaaci doonaa Netanyahu sidii uu dhammaystiri lahaa la wareegidda Qudus. Arrintan waxay ka caraysiinaysaa kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah. Arrinta kale, Trump wuxuu ka shaqayn doonaa raaligelinta Netanyahu iyo kooxdiisa. Trump haddii Netanyahu uu ku qasbo inuu joojiyo dagaalka, waxaa la sheegay in uu beddelkeeda u ogolaan doono in uu ku taageeri doono sida uu qabsan lahaa ama ay u deegaameyn lahaayeen halka la yidhaahdo Area C. Area C waxay ka tirsan tahay dhinaca Daanta Galbeed, halkaasina waa dhulka Daanta Galbeed oo 60% ah. Trump iyo Israa'iil ayaa dadka meeshaasi degan ku qasbi doona inay ka guuraan, kadibna waxaa laga dhisi doonaa halkaasi deegaamo cusub. Xisbiga Likud Party ee Netanyahu uu hogaamiyo qorshayaashooda waxaa ka mid ah inay si dhammaystiran ula wareegaan dhinaca Daanta Galbeed, xoog iyo xeeladba. Waana midda aan xalay idinla wadaagaya haddii aad xasuusataan in Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda, uu yidhi waa in Trump uu naga taageeraa qorshahan iyo hirgelinteeda iyo madax bannaanida deegaanada Daanta Galbeed. Arrintan waxaa ka dhalan doona marka dhacdooyin halisa. Waxaa khatar la gelinayaa nolosha 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Daanta Galbeed ku nool oo lagu qasbayo inay dhulkooda ka baxaan. Dadkan waxaa lagu qasbi doonaa inay u guuraan dhanka iyo Urdun, waxaana laga yaabaa Urdun in arrintani muran iyo xiisad ay ka keento. Waxaa kaloo arrintan meesha ay ka saari doontaa heshiiskii caadiyeynta iyo lamacaamilka Israa'iil iyo dalalka Carabta ay kala saxiixdeen. Arrinta kale, Trump waxa uu wax ka bedeli doonaa sidii uu u baabi'in lahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Trump ayaa ka shaqayn doona sidii loo wiiqi lahaa loona tirtiri lahaa kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana uu ku bedeli doonaa sidii loo suuragelin lahaa magaalada Gaza oo aanay ka talinaynin xoogaga iska caabinta. Taasina waa midda ay muqaawamada ka soo horjeedaan, fikraddana ma noqonayso wax la tirtiro ama la baabi'iyo. Trump iyo Netanyahu waxay iska kaashan doonaan nidaam cusub oo gobolka laga sameeyo. Madaxweyne Trump wuxuu Netanyahu iyo Israa'iil ka caawin doonaa sidii loo baabi'in lahaa kooxaha iskacaabinta gobolka. Waxaa kaloo Israa'iil uu ka shaqayn doonaa sidii loola dagaalami lahaa dhammaan dalalka garabka siiya ee soo dhoweeya kooxaha wax iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waana halka loo socdo mustaqbalka oo ay dowlado badan iminka kasii qaylinayaan. Netanyahuna waa kii lahaa Waxaan doonaynaa Bariga Dhexe inaan ka soo saarno qaarad cusub. Waxaa la sii kordhin doonaa oo Madaxweyne Trump uu kordhin doonaa cadaadiska Iiraan. Trump wuxuu cadaadiskii cunaqabataynta ku kordhin doonaa dowladda Iiraan, waxaanuu kala dagaalami doonaa dhaqaalaha, waxuu kordhin doonaa go'aanada lagu hayo. Madaxweyne Trump wuxuu ka shaqayn doonaa Sacuudiga inuu la heshiiye Israa'iil. Wuxuu Sacuudiga ku qasbi doonaa inuu heshiis ula galo Israa'iil sidii ay Morocco iyo Baxrayn ula galeen, waxaana uu Sacuudiga marmarsiyo uga dhigi doonaa in haddii Sacuudiga uu la heshiiye Israa'iil ay nolosha Falastiiniyiinta hagaajin doonaan oo ay siin doonaan cunto iyo dib u dejin. Waana waxa Sacuudiga uu ka soo horjeedo, oo Sacuudiga waxa uu ku dhegan yahay waa in dowladnimada Falastiiniyiinta ay leeyihiin laga shaqeeyo. Madaxweyne Trump wuxuu taageeri doonaa oo Netanyahu weliba ku taageeri doonaa inay la dagaalamaan oo meesha ay ka saaraan hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Ciidanka Israa'iil ayaa magaalada Gaza dhexdeeda ku laayay shaqaalo badan oo hay-addan ka tirsan, si cadna waa ay ula dagaalameen hay-addan. Trump ayaa la sheegaa marka in Israa'iiliyiintu ku garabsiin doono sida sawirka looga xumayn lahaa hay-addan oo looga dhigi lahaa argagixiso iyo inay taageerto. Gabagabadii, xogaha aynu soo sheegnay marka waxayna tusinayaan Madaxweyne Trump muddoxileedkiisan inuu sababi doono mashaakil fara badan oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sii wadi doonaa inuu Carabta ku qasbay inay la heshiiyeen gumaystaha Israa'iil. Arrintan waxay keeni doontaa cara badan inay gasho shacabka Carabta oo ay sameeyeen kacdoonna u eg kuwii gugii Carabta oo kale. Kooxaha iska cabinta ee jooga marinka Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo kooxaha kale Iiraan ay taageerto waxay muujiyeen adkaysi fara badan. Waxay aad isaga caabiyeen gumaystaha Israa'iil, waxaana ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Waxa ay ka laayeen ciidan aad u tiro badan, iyaga oo dhaawacay tire intaasi boqolaal jeer ku laba jibaarmaysa. Haddii kooxahan ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, waxay keenaysaa inay daalaan Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintaana Trump waxay ku qasbi doontaa inuu kala doorto laba doorasho oo adag. Tan koowaadi waxay tahay inuu dagaalka sii wado oo Israa'iil kooxaha wax iskacaabinta ay kula jirto uu ku taageero, iyo tan labaad oo ah inuu aqbalo qodobada wax iskacaabinta ee Falastiiniyiinta miiska ay soo saaraan iyo guud ahaan kuwa gobolka joogaba. Sida ay u dagaalamaan kooxaha wax iskacaabintu waxay go'aamin doontaa go'aanka Madaxweyne Trump uu ka qaadan doono dagaalka gobolka ka socda. Dagaalka kooxaha wax iskacaabintana ayaa waxaa kaloo ay ka qayb qaadan doontaa inay ka hortagaan Israa'iil saameynteeda inay ku ballaariso guud ahaan gobolka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, like saar muuqaalka.